Asalaamu calaykum. Maalinkii Isniinta 13-kii Oktoobar 2025-ta, reer Gaza waxay uga dhigneed maalin weyn oo barakaysan. Waxay ahayd maalin la soo xoreeyey geesiyaal fara badan, kuwaasi oo u ka tinidaysnaa gumaysaha Yuhuudda. Waa maalin ay Gaza indhaheena ay nagu tustay xanuun iyo sabar dheer kadib guusha in la gaari karo. Dhab ahaantii waxay iska diideen gaalada caalamka oo dhan iyo Yuhuudda wax ay wateen. Waxay ina tuseen koox yar haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay tala saarato lana timaado iimaan adag inay ka adkaan karto awood walba. Dhab ahaantii xaqooda iyo xorriyaddooda waxay u horeen naf weliba oo qaali ah.
يعني في أناس في الأمة حق.
Waxaa jira dad ka mid ah ummadda oo xaq u leh in la maamuuso. Ragga Gaza waa kuwii 2 sano hortaagnaa cadowga. Netanyahu ayaa Trump u sheegay, Trumpna khudbaddiisa ayuu ku xusay in Netanyahu uu weydiistay hub uusan isagu garanayn. Annagu waanu siinay wixii kale oo si wanaagsan ayay u adeegsadeen, ayuu yidhi. Hubkaasi madaxweynihii Maraykanka muusan garanayn. Hubkaa ayaa loo adeegsaday walaaladeen, waxaana weheliya noocyo sirdoon oo maankaaga aanan ku soo dhici karin. Go'doon ayaa saarnaa sannado badan, derbi ayaa ku oodan, kaamirado ayaa duubaya 24 saac, diyaarado weligan aynaa maqal ayaa u weheliya. Muuqaal kasta oo Gaza ah ma jiro ilaa codka guuxa diyaaradaha ayaa laga maqlayaa. Meel kasta ayay sawirayaan, jihooyin kala duwan, noocyo taangiye ah, tobannaan iyo boqolaal kun oo askar ah oo dhulka jooga kuna hubaysan noocyo kala duwan oo hub ah ayaa ula jira. Koox yar oo ku hubaysan hub fudud ayaa hor taagnayd cadowgan, haddana waa ay sabrayeen dhammaan labadii sano, sabar iyo sugnaan cajiib ah.
بصبر وثبات عجيبين.
لا العدو الفاشي وقيادته.
Cadowga faashiistaha ah iyo hogaamiyeyaashooda kibirka badan ee musuqmaasuqa iyo dhibka ku jira Netanyahu ma awoodaan inay maxaabiistooda qaataan iyagoona wax isweydaarsi ama wadahadal la samayn, lana aqbalin shuruudaha ay dhigeen iska caabinta iyo Qasaam.
المقاومة والقسام.
2 sano oo Yuhuuddu ay la dagaalamayeen dadkaasi masaakiinta ah ee Gaza ay ku go'doomiyeen, iyagoo weliba helaya taageero sirdoon, tiknolojiyad iyo hub nooc walba ah, way awoodi waayeen inay soo baxsadaan ama gacanta ay ku soo dhigaan hal maxbuus oo ka mid ah maxaabiistooda. Ugu dambayntii waxay ku qasbanaadeen inay soo fadhiistaan miiska wadahadalka iyaga oo dulaysan. Sidaasi ayaana loogu sii daayey maxaabiistooda, sida uu sheegayo xafiiska warfaafinta maxaabiista Falastiiniyiinta. Iyaguna waxay soo daayeen 1967 maxbuus, waxaana ka mid ahaa 250 maxbuus, kuwaasi oo ku xukunnaa xabsi daa'in iyo xukunno culus. Laba dumar ah iyo 15 carruur ah ayaa ka mid ahaa 1700 oo maxbuus, kuwaasi oo Gaza ay ka qabteen 7-dii Oktoobar 2023-da wixii ka dambeeyey. Iyaguna waa ay soo daayeen. Maantayna waxay ku naaloonayaan iftiinka xurriyadda iyagoo weliba sharaf leh. Kani waa Sheekh Naaji Aljacfaraawi, kaasi oo ka mid noqday maxaabiistii laga soo daayey xabsiyada Yuhuudda. Maalin uun ka hor intuusan soo bixin, walaalkiisa Saalix Aljacfaraawi ayaa waxaa toogtay maleeshiyaad u shaqaynayey oo lacag ka qaadanayay gumaysaha Yuhuudda, kuwaasi oo weliba Falastiiniyiin ahaa. Fariin adkaysi iyo iimaan leh oo uu la socdo dareen xanuun badan ayuu u soo diray dadka muslimiinta ah, waxuuna yidhi:
إن أمر المؤمن كله له خير.
Arrinka mu'minka dhammaantiis waa uu khayr, xitaa haddii ay dhibaato soo gaarto. Dhibaato ayaana gaartay oo ah geerida Saalax. Waan sabraynaa, waan ajar xisaabsanaynaa, waxaana dhahaynaa: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allahna yuusan kaa maqlin ilaa wax uu jecel yahay mooye. Insha Allah idinka ayaa dhammaystiri doona jidkii uu ku socday. Intii aan xabsiga ku jiray warkiisa ayaa isoo gaarayey. Ilaahay baa ka dhigay magaciisa inuu si weyn u fido in ka badan intii aan filayey. Haddii ay farxad ku timaado mu'minka waa uu shukriyaa. Farxad ayaa iga soo gaartay Saalax. Rabbigay waa uu i wanaajiyey markuu iga soo saaray xabsiga, iguna soo celiyey ehelkaygii oo ila mideeyey iyaga, sidii Nebi Yuusuf loola mideeyey aabbihiis Yacquub iyo carruurtiisii calayhimusalaam. Allah ayay mahadnaq iyo galad u sugnaatay. Kani waa dareen aanan la sifayn karin. Anigu waan dhadhamiyey qaraarka xabsiga, aabbahayna waa uu dhadhamiyey, hooyadayna waa ay dhadhamisay. Ilaahay baan ku dhaartee, walaalayaal, ma jiro wax lagu tilmaami karo xabsiga. Wallaahi lama awoodo in la sifeeyo weligiis. Xabsigu waa uu ka wen yahay in lagu tilmaamo ereyo. U duceeya maxaabiista. Maxaabiistu maantay waa mas-uuliyad waajib ah oo saaran qof kasta oo muslim ah. Ma dhahayo inuu wax sameeyo, waxaan leeyahay ugu yaraan waa inuu u duceeyaa. Ilaahay baan ku dhaartaye, maxaabiistu waa ay iska maqan yihiin, cid codkooda maqasho ma jirto. Ilaahay baan ku dhaartaye, ma haystaan cunto, mana haystaan cabitaan.
لا يسمع صوتهم أحد، والله لا طعام ولا شراب.
Maxamuud Abufuul, nin dhallinyaro Falastiini reer Gaza, 28 sano jir ah, kana mid ah kumanaanka Falastiiniyiinta laga qafaashay marinka. Waatii aan arkaynay sida doctoorkii Xusaam Abu Safiya uu ka mid ahaa isbitaalka Kamaal Al Cadwaan markii ay galeen.
Micnaha tobaniyadii qof ay qaadanayeen ayuu ka mid ahaa dadkii indhaha ay ka xiraayeen, muuqaalada aadka u xanuunka badnaa. Ninkan dhallinyarada ee dadkaas ayuu ka midka ahaa marinka laga qafaashay dagaalkan hadda intuu socdo. Maxamuud wuxuu la kulmay jirdil aad iyo aad u xun, sida inay qeybta dambe ee madaxa ka garaacaan, ay bud kala dhacaan, in ay koronto ku dhajiyaan. Micnaha waxay marsiin cadaab aad iyo aad u daran, keenay indhaha in ay soo baxaan, micnaha indhihiisa si abadi inuu aragga u waayo. Bal xitaa macluumaad ayaa muujinaya in indhaha ay si olakac uga bixiyeen, micnaha hadda bir la geliyey ama waxay ahaataba, ama xitaa askartooda ay gacmaha ka geliyeen farta, isha ay soo bixiyeen. Kadibna ninkaas dhallinyarada maanta uu labadii indhoodba uu meeshaas ku soo beelay.
Allah subxaanahu wa tacaala ha ka soo furto dadka muslimiinta ah ee xabsiyada gaalada oo dhan ku xiran. Dhammaanteen waxaa waajib inaga saaran yahay qof walba inuu fikir iyo walwal ay ku haysaa sidii loogu gargaari lahaa dadka muslimiinta ah ee dulman. Dhab ahaantii ma malaysan kartid dadka ka soo baxay xabsiyada Yuhuudda iyo waxay ku xakunnaayeen iyo ciqaabta ay kala soo kulmeen. Waa dad mar labaad dib u dhashay, fursadna u helay inay ku noolaadaan nolol xurriyad leh. Haddii aan soo qaadanno qaar ka mid ah, waxaa ka mid ahaa Naasir Caasi, waa maxbuus Falastiini ah. Waxaa la xiray Julaay 2004-tii, 45 maalmood kadib markii uu guursaday. Maamulka Yuhuudda ayaa ku soo eedeeyey inuu ka tirsanaa muqaawamada iyo inuu qayb ka ahaa howlgal isniidaamin ah. Waxaa lagu xukumay 18 xukun oo xabsi daa'in ah iyo 70 sano oo xabsi ah. Waxaana loo sheegay dhalashada wiilkiisa isagoo ku jira xabsiga, waxaana lagu sii daayey heshiiska maxaabiis isdhaafsiga. Maxamed Daawud waxaa la xiray bishii Disembar 1987-dii. Waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, isagoona lagu eedeeyey inuu bam tuuray. Maantay ayuu ka soo baxay xabsiyada Yuhuudda, isagoona dib u helay xorriyadiisa. Cimaad Shaxaada waxaa la xiray 1989-kii, waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Naasir Abusaruur waxaa la xiray 1993-dii, waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, isagoona lagu soo eedeeyey inuu ku lug lahaa dilka sargaal ka tirsanaa sirdoonka Yuhuudda, wuxuuna ka soo baxay xabsiga isagoona mar kale dib u helay xorriyadiisa. Maxamuud Abusaruur waxaa la xiray 1993-dii, waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Maanta ayuu fursad u helay inuu ka soo baxo xabsiyada Yuhuudda. Maxamuud Ciise waa hogaamiye ka tirsan ururka Xamaas. Yuhuuddu waxay xirtay 1993-dii. Ninkan si gaar ah waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, waxaynu ku soo eedeeyeen Yuhuudda inuu afduubtay kadibna uu dilay sargaal ka tirsanaa booliiska Yuhuudda ee ilaaliya xuduudaha. 14 sano ay Yuhuuddu keligiis waxay ku xireen xabsi u gaar ah, isagoona laga ilaaliyey dadka kale inay is arkaan. Iimaan iyo sabar dheer kadib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u qadaray maanta inuu ka soo baxo xabsiyada Yuhuudda.
كنت محكوما بالسجن المؤبد ثلاث مرات و46 سنة.
Waxaan ahaa mid lagu xukumay saddex jeer oo xabsi daa'in ah iyo 46 sannadood. Waxaan qaatay 33 sano oo ka mid ah. Allah ayaa iga soo furtay, taasina waa fadliga Alle iyo galladiisa darteed.
والشكر لإخوان لنا من
Waxaana mahadsan walaalahayga mujaahidiinta iyo iska caabinta, kuwaasi oo naftooda, dhiiggooda, qoysaskooda iyo carruurtoodaba u huray in nagala soo xoreeyo xabsiyada dulmiga. Salaan dhammaanteed baan salaamayaa Khazadii iska diiday dulliga iyo liidnaanta, Khazada sharafta leh oo ku diiwaangelisay bog ay ku faanto taariikhda aadanaha, bog aanan horay loo arag oo aanan u malaynayn in la raaci doono. Ilaahay ayaa kula jira Gaza.
فلك الله يا غزة.
Dadka reer Falastiin iimaankooda iyo adadeegooda marna ma gaari karno xaqiiqdii. Waa dad inaga horeeya, lama aysan daciifin waxay kala kulmeen jidka Ilaahay ee dil iyo dhaawac ah, mana aysan tabar dhigin, iskumana aysan dhiibin cadowgooda. Waa ay ku sabrayeen ilaa iyo haddana waa ay ku sabrayaan. Ilaahayna waxa uu jecel yahay kuwa sabra. Famaa wahanuu lima asaabahum fii sabiili illaahi wamaa dacufuu wama stakaanuu wallaahu yuxibu alsaabiriin.
تقدم يا ابن أقصانا، دك الأرض نيرانا، وزلزل أمن إسرائيل، أشعل فيه بركانا. تقدم يا ابن أقصانا، ودك الأرض نيرانا، وزلزل أمن إسرائيل، أشعل فيه بركانا، بركانا، قم زلزل.
Tan iyo 1948-dii markaa dowladda Yuhuuddu ay leedahay laga yegleelay dhulka Falastiin ilaa iyo maantay halgan iyo jihaad ayay ku jiraan. 77 sano wax gaaraya ayay dagaalamayaan. Jiilba jiilka ka dambeeya ayuu halganka iyo jihaadka usii dhiibaa. Innaga ka Soomaali ahaan, 2006-dii markii aan dooranay ku dhaqanka shareecada Islaamka, Itoobiyaanka iyo gaalada caalamka oo dhan oo duulaan ah ayaa dalkeena ku soo duulay, iyaga oo inoo diidan inaan ku dhaqanno diinta Ilaahay. Iska caabin ayaa lala galay in yar oo kooban. Ugu dambayntiina in badan oo dadkii ka mid ah waxay isku dhiibeen cadowgii Itoobiyaanka.
Mabda'ii loo dagaalamayey oo dad badan oo Soomaaliyeed oo Muslim ah ay dartiis u dhinteen waa laga tanaasulay. Cadowgii Itoobiyaanka ayaa maantay waddankeena in badan oo ka mid ah iska maamulanaya, sida uu doono ka yeelanaya, isagoo dadkeena gumaysi ku haysta. Dowlad iyo maamul goboleedyo taabacsan gumaysaha Itoobiyaanka iyo gaalada caalamka ayay dalkeena ka dhiseen. Innagana waxa ay nagala dhaadhiciyey ciddii la dagaalanta ee ka hor timaada wax ay rabaan in ay tahay argagixiso, waajibna ay tahay in lala dagaalamo. Dadka qaarkood ayaa qadiyadda Falastiin darteed waxay u xirnaayeen 30 sano iyo 25 sano. Iska daa inay cadowgooda isku dhiibaane, ilaa iyo hadda waxay diyaar u yihiin inay u dagaalamaan qadiyaddooda. Innagana Soomaali Galbeed waxaa nagala dhaadhiciyey Itoobiya inay ka tirsan tahay NFD, inay ka tirsan tahay Kenya, Jabuutina Faransiis ayaa mar horeba qaatay. Iska daa inaan ku fikirno inaan u dagaalanno sidii aan u soo celin lahayn dhulka inaga maqane. Itoobiyaanka iyo gaalada kale waxay diyaar u yihiin inay dhulkeena kala qabsadaan. In badan oo dadkeena ka mid ahna sidaasi ayay raalli ku yihiin, halka Falastiiniyiintu wax gaaraya 77 sano ay u dagaalamayaan oo ay diidan yihiin dhulkooda in la qaato. Ogow, dhulka Soomaaliyeed cidda bixisay waa Qaramada Midoobay iyo gaalada caalamka. Dhulka Falastiinna cidda bixisay waa Qaramada Midoobay iyo gaalada caalamka. Ninka Falastiin ka dagaalamaya ee Yuhuudda hortaagan iyo ninka Soomaaliya ka dagaalamaya ee Itoobiyaanka iyo gaalada kale hortaagan si isku mid ah gaaladu waxay u taqaanaa argagixiso. Uma kala socna, meel walba in lagu beegsado laguna dilo ayaa agtooda waajib ka ah. Laakiin farqiga inoo dhexeeya innaga iyo Falastiiniyiinta wuxuu yahay, innaga waan isdhiibnay, laakiin iyagu weli waa ay diidan yihiin inay isdhiibaan, waa ayna dagaalamayaan.
لن نعترف، لن نعترف، لن نعترف بإسرائيل.
هذا النهج ولا تبديل، لو خضعت كل الدنيا لن نعترف بإسرائيل.
Haddii aan u soo laabanno dhanka maxaabiista laga soo xoreeyey xabsiyada Yuhuudda, waxaa ka mid ah haweeneydan la yidhaahdo Sihaam Abusaalim. Haweeneydan waxaa la sheegaa inay tahay midda ugu da'da weyn ee laga soo bixiyey lagana soo xoreeyey xabsiyada Yuhuudda. Da'deedu waa 71 jir. Sannado badan oo kala fogaanshiyaha kadib, waa kuwan dadkii isjeclaa ee walaalaha ahaa oo maanta isku hiloobay, farxad darteedna ismucaanaqaynaya, iyaga oo markaa muujinaya dareenkooda farxadda leh.
أسرك ما يهون، شعبك ما يخون، خلفك مليون يدعي لك حتى ترجعي. وعد السنوار لتعود الدار بوفا الأحرار، من قبل وفى الشعب عهد الرجال، أقوى من جبال ومن المحال، ينسوكي لا ما تقلق يا خيط الكل، والله لا يفل جيش المحتل مذلول وانت تزغردي. من بعد الأسر جايك النصر، جدران سجنك ودعي توسي السجان، سيبيها كمان شيبي له جنان.
بدنا نطير من الفرحة.
ومسمعي.
بداية نرحب بكم أجمل ترحيب.
Marka hore waxaan idinku soo dhowaynaynaa soo dhoweyntan ugu quruxda badan. Aad iyo aad ayaan u qadarinaynaa mowqifyadiina wanaagsan ee maalinkan. Waa maalinka goosashada, goosashada farxadda iyo reeraynta, kadib sannado badan oo aan sugaynay inaan aragno walaashay wiilkeeda Saamir, geesigaas halyeyga ah oo maantay xorriyaddiisa helay kadib 21 sano oo uu ku jiray xabsiyada gumaysaha Israa'iil. Waxaan Rabbi ka baryaynaa inuu soo dhammaystiro maxaabiista kale oo uu eheladoodii ku celiyo si ay ugu farxaan. Annaguna waan la qabsanay dulmiga iyo xaaladaha adag ee gumaysiga. Maantay waa maalinta farxaddeenna. Farxaddeennu waa mid daran maadaama Saamir uuna dhex joogo isaga iyo hooyadiis oo walaashay ah, taasi oo laabta gelisay wiilkeeda kadib 21 sano oo fogaanshiyo iyo kala maqnaanshiyo ah. Waxaan Allah weydiisanaynaa inuu ka dulqaado dhibaatada ummaddan oo uu ka qaado dulmiga dadkaas, iyo inuu Ilaahay noo dhammaystiro xurriyadda dhulka Falastiin oo dhan.
ونرفع الظلم عن هذا الشعب حتى تحرير فلسطين، كامل فلسطين.
Kanina waa mid ka mid ah xabsiyadii lagu dulaysan jiray dadka muslimiinta ah ee reer Falastiin. Markii laga soo xoreeyey dadkii ku xirnaa, maantay sidan dhan ayuu u haawanayaa. Tan iyo markii uu bilowday howlgalkii Duufaanul Aqsa, wadarta guud ee maxaabiista lagu soo xoreeyey saddexdii maxaabiis isdhaafsi tiradooda waxay kor u dhaafaysaa 3985 maxbuus. Waxaa carruur ahaa 297, haweenku waxay gaarayeen 114 maxbuus.
2724 maxbuus oo Gaza laga soo xiray kadib 7dii Oktoobar 2023da iyaguna dib ayaa loo soo daayey. 486 maxbuus oo ku xukunnaa xabsi daa'in iyaguna xabsiyada ayaa laga soo saaray. 319 ayaa xukunno adag ku xukunnaa, 33 ka mid ah ayaa ahaa kuwo filayey xukunno xabsi daa'in in lagu xukumo iyo xukunno aad u sareeya.
وللحرية الحمراء باب بكل يد مضرجة يدق.
Sidii uu sameeyey saaxiibkoodii Sinwar 22 sano kadib markii uu ka soo baxay xabsiga, raggaani ka soo baxay xabsiyada Yuhuudda ee 33 sano oo ka mid ah cumrigooda ku soo qaatay ayaa mar weliba laga filan karaa inay darsi cusub u dhigaan sahaayinada, si adagna uga aargutaan. Kuwaanina waa dabadhilifyo Falastiiniyiin ah, kuwaasi oo u shaqaynayay Yuhuudda. Waxay qayb ka ahaayeen gumaadka iyo dilka loo geysanayay dadka muslimiinta ah reer Falastiin. Muqaawamadu markii ay ka soo jeesteen Yuhuudda soona xoreeyeen dadkii muslimiinta ahaa ee lagu ciqaabayay xabsiyada Yuhuudda, waxay u soo jeesteen inay ciqaabaan, ciqaabtii ay mudnaayeenna ay marsiiyaan kuwii dabadhilifyada ahaa ee Yuhuudda ku caawinayay in ay gumaadaan dadka muslimiinta ah ee reer Falastiin. Sida uu daabacay wargeeska iyo Diicood ee Yuhuuddu ay leedahay, muqaawamadu waxay gacanta ku dhigeen tiro gaaraysa 45 gawaari xamuul ah, kuwaasi oo ku rarnaa hub iyo rasaas fara badan iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale waxay gacanta ku dhigeen lacag loogu talagalay in lagu kala qaybiyo dadka muslimiinta ah ee reer Falastiin. Kuwaani waxay la mid yihiin askarta Soomaaliyeed ee biilkooda uu bixiyo Maraykanka ee loogu talagalay dadkooda Soomaaliyeed ee muslimka ah inay dhibaateeyaan oo ay gumaadaan. Dabadhilifka la soo kiraystay ee gaalada u shaqaynaya mar walba waa uu ka cadowsan yahay gaalka sida tooska ah kula dagaalamaya. Isaga oo muujisanaya inuu islaam yahay ayuu mar walba wuxuu ku dadaalayaa sidii uu dhabarka kaaga jebin lahaa. Wuxuu mar walba ka shaqaynayaa sidii uu u xagaldaacin lahaa halganka lala hortaagan yahay gaalada ku soo duushay diinta iyo dalka. Kadib markii heshiis laga gaaray dagaalka Gaza, waxaa waddanka Masar ku kulmay kuwii madaxda ka ahaa waddamada Islaamka ee dadkooda caqabadda ku ahaa kana hortaagnaa inay u gargaaraan dadka walaalahooda ee reer Falastiin iyo ninkii taliyahooda ahaa ee Trump, iyagoo markaa isku muujinaya dagaalka Gaza inay iyaga soo dhammeeyeen oo ay hor istaageen caqabad aad u weyn. Waxaase hal mar la yaab noqotay markii ra'iisul wasaaraha Bakistan uu ammaan kala duldhacay Trump, ninkii sababtu ahaa in la gumaado dadka muslimiinta ahaa ee reer Falastiin.
Today again, I would like to
Maanta mar kale waxaan jeclaan lahaa inaan u soo jeediyo magacaabistiisa abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize, sababtoo ah si dhaba ayaan u dareemayaa inuu yahay musharaxa ugu saxsan kuna habboon abaalmarinta nabadda, sababtoo ah nabad muusan ka keenin Koonfurta Aasiya oo keliya, laakiin wuxuu badbaadiyey malaayiin qof iyo naftooda.
Has brought not only peace in South Asia, saved millions of people, their lives. And today, here in Sharm el Sheikh,
Maanta halkan aan joogno ee Sharmasheekh, nabadda Gaza ayaa badbaadisay malaayiin nafood oo ku nool Bariga Dhexe.
In the Middle East. Mr. President, I would like to salute you.
Mudana madaxweyne, waxaan jeclahay inaan salaan kuugu saaro hoggaamintaada ku dayashada leh iyo hoggaamintaada adag darteed, oo waxaan aaminsanahay inaad tahay ninkuu adduunku u baahnaa wakhtigan la joogo. Dunidu waxay mar walba kuugu xasuusan doontaa inaad tahay ninkii wax walba sameeyey, dadaal badanna ku bixiyey si uu u joojiyo toddoba dagaal, maantana kani uu ku noqonayo kii siddeedaad.
Seven and today eight wars. God bless you. God give you long life.
Wow, I didn't expect that. Let's go home. There's nothing more I have to say. Goodbye, everybody.
Ninkii sababtu u ahaa gumaadka in ka badan 67,000 oo muslimiin ah oo Falastiin ku dhaqan ayuu maantay sidaasi dhan u ammaanayaa. Ninka noocaasi ah dad baa kugula doodaya in uu muslim yahay, waajibna ay tahay in la adeeco. Xaqiiqdii raggani madaxda ah waa caqabadda ugu weyn ee dadka muslimiinta ah hortaagan. Waa aalad ay adeegsadaan gaalada iyo Maraykanka iyo Yuhuudda, waxaana waajib inagu ah dhammaanteedba inaan ka hortagno, sidii meesha loogu zuulin lahaana aan ku dadaalno. Xujadu waa inagu ogantay, waxaana waajib ku ah qof weliba ee muslim ah maanta inuu qayb ka noqdo halganka la isaga xoraynayo cadowga, laguna difaacayo diinta iyo dalka, laguna gargaarayo dadka kale ee muslimiinta ah ee dulman. Hal saac oo cizi iyo sharaf aad ku noolaato ayaa kaaga khayr badan nolosha dulinimada. Haddii aadan ku dhiman seefaha hoostooda, waxaad ku dhiman doontaa sariirtaada korkeeda, mana waari doontid. Falastiin waa ay guulaysatay, marar kalena waa ay guulaysan doontaa. Halku waa shareecada.
كيف نعرف؟
المنتصر.
Sidee baan ku ogaan karnaa cidda guulaysatay iyo cidda laga adkaaday? Marka dagaalku uu yahay awood ahaan mid aanan la sinnayn, looma xukumi karo guusha ciidanka gumaystaha ee diyaarsan ilaa uu ka gaaro yoolalkiisa.
إلا بتحقيق أهدافه.
Haddii uu gaaro yoolalkiisa, waxaa la dhihi karaa waa uu guulaystay ciidankiisa daalimka ah. Haddii uu hadafkiisa ka dhabeeyo, waxaa guusha loo xukminayaa ciidanka diyaarsan ee dulmiga ku socda. Haddii uusan gaarinna, guusha waxaa loo xukminayaa shacabka dulman.
المظلوم. هل حقق الصهاينة أهدافهم؟
Ma gaareen sahayanadu yoolalkoodii? Miyay isdhiibtay iska caabintii shacabka dulman? Ma la jebiyey dadka dhulka iyo xaqa iska leh? Lama jebin, mana aysan isdhiibin.
لم يهزموا ولم يستسلموا.
Ma gaareen hadafkii ay lahaayeen ee ahaa inay soo furtaan maxaabiistooda? Ma aysan gaarin. Ma ku guulaysteen ujeeddadoodii ahayd barakicinta iyo daadguraynta Gaza iyo dadka ku nool? Marka maysan gaarin hal ujeeddo oo ka mid ah ahdaaftoodii dagaalka. Haddaba qof kasta oo caqli leh wuxuu xukminayaa in shacabkaasi dulman uu ka adkaaday cadowgiisii daalimka ahaa, xitaa haddii tirada dhimatay ay ka badan tahay tirada laga dilay daalimka.
كان أعداد قتلاه أكبر من أعداد قتلى الظالم.
أخبرينا يا بلاد الأنبياء، أنت بعض الأرض أم بعض السماء؟
فلا تهنوا في ابتغاء القوم، إن تكونوا تألمون فإنهم يألمون كما تألمون، وترجون من الله ما لا يرجون. نحن نقاتل على أرضنا.
Waxaannu ku dagaalamaynaa dhulkeenna dagaal barakaysan oo nagula waajibiyey si aan u ceebayno wejiga gumaysahaasi ee bahalnimada ah.
خيار أمامنا سوى قتال هذا العدو.
Ma jirto doorasho kale oo na hor taala oo aanan ka ahayn in aan kula dagaalanno cadowgan waddo kasta, luuq kasta iyo xaafad kasta. Waannu ka argudanaynaa dhiigga shacabkeenna, waana ka jebinaynaa gardarada gumaysahani fulayga ah.
ونطمئنكم بأن مجاهدينا بخير.
Waxaan qalbiyada idinkugu dejinaynaa in mujaahidiinteennu wanaagsan yihiin, safkoodu isku xiran yahay oo xooggan yahay. Kumanaan mujaahidiin ah ayaa weli sugaya kaalintooda dagaalka si ay cadowga casharo adag ugu dhigaan. Mujaahidiinteenna ka soo laabtay jabhadaha dagaalka waxay caddaynayeen niyaddooda weyn, iimaankooda adag, awooddooda daran iyo geesinimadooda. Sidoo kale waxay muujinayeen daciifnimada cadowgeenna iyo fulaynimadiisa iyo hoos u dhaca niyadeed ee ka muuqda askartiisa.
معنويات جنوده، فلا تعجل عليهم، إنما نعد لهم عدا. التحية لأرواح شهدائنا الأبرار، والشفاء للجرحى والمصابين، والحرية للأسرى، والنصر لشعبنا ومقاومتنا. والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. وإنه لجهاد، نصر أو استشهاد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
مجدك العمري خالد لم يمت أحفاد خالد، لا ولن يبقى صلاح صدارثا.
يسأل المرتاب جهلا هل سيعلو الحق أم لا؟ كيف لا والحق أورثك اللواء، القلوب إليك تترى،
فاحفظي للقدس بشرى.
سيصلي الفتح جند أصفياء،
سيصلي الفتح جند أصفياء،
سيصلي الفتح جند أصفياء.